Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 6da bisha shanaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa mar kale ku celisay haddii aan maxaabiistooda aan la sii dayn inay xoog ay kula soo bixi doonaan. Haddaba xog iyo muuqaal muhiim ah ayaan idinka wadaa, welibana halkaas waynu dul istaagi doonaa in yar. Halka dhinaca kalena aan idiin wado xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mooshin kal hore ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa sheegay in maalinta Arbacada ah uu dhul gariir ka dhici doono gudaha aqalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Macnaha Arbacada ayaa si toosa mooshinka loo keeni doonaa. Bal iyagana xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay xisbi cusub ayaa lagu dhawaaqay oo ay ku dhawaaqeen Tiim Damcul Jadiid. Shaxdii hore ayaa la bedelay oo weliba shax cusub ayaa lala yimi. 4-4-2 ayaa la doonayaa in ciyaarta lagu soo galo. Bal xogtii u dambeysay iyo xisbiga cusub iyo weliba cidda ka midka ah iyagana waxaan rabaa inaan in yar idinla wadaago xogtooda. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaasi maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Mar kale ayay ku celiyeen inay xoog iyo awood ay isticmaali doonaan, welibana ay u isticmaali doonaan sidii ay maxaabiistooda u soo furdaamin lahaayeen ama ay u soo deen lahaayeen. Shalayto waxaan idinla wadaagay xog ku saabsaneed guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Gaal oo sheegay in aysan jirin wax lagu magacaabo SSC Khaatumo, welibana dadkaasi ama dadka halkaa degani ay ka mid yihiin qayb ka mid ah shacab weynaha maleeshiyaadka Somaliland. Bal haddaba muuqaalkan aynu wada daawano. Waa Korneel Caare oo aad wada garanaysaa.
Anigu mid kalaan qabaa. Saraakiisheenu de waxay ku xun tahay Laascanood. Laascanoodna de waa dhulkeeni. Madheero rag ba u dhacay dee, Birtiyaana rag ba u dhacay. Haddii xal kale la waayo oo lagu soo furto in cidhiidhi la geliyo Laascanood waa laga barbaan oo xagga.
Runtii kani waa Caare oo si wacan ayaad u wada garanaysaan dhammaantiin. Waxa uu sheegay uu weliba ku celceliyey, su-aal la weydiiyey ayuu uga jawaabay, waxa uuna sheegay in maxaabiista ku xidhan gudaha caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode, haddii aan la sii deyn inay xoog ay ku soo furan doonaan. Waxa uu sii raaciyey weliba in la go'doomin doono Laascaanood oo afarta koone laga soo geli doono, sidaa daraadeedna maxaabiista si xooga ama khasaba lagula soo bixi doono. Haddaba runtii marar fara badan oo hore waan idinla wadaagay xogo fara badan oo ku saabsan in aan weli dagaalkii aan dhammaan, in hawshani weli ay fog tahay oo aysan dhoweyn. Inta ay niyadda ku hayaan goboladaas, inta ay awood iyo wax aysan hayn ay ismaciin bidayaan, runtii nabadii waa cirkaa kaa dheer. Waa dadkii la doonayay inay nabadda ay ka shaqeeyaan haddii ay doonayaan weeye nabad, qolo kastaana xuduudeeda ay ku ekaato, kooda haya xilka, kooda baagamuudada ah, kooda baalashlaa ah iyo weliba kooda homelesska ah, dhammaantood waxaaba ka dhaadhacsanba goboladaas idinka ayaa iska leh, dadka halkaa joogana idinka ayay idin matalaan. Isku soo wada duuduub, ninkani waa Caare, iskama usan hadlin wax aragtidiisa ama niyadiisa kusoo dhacdayna kuma uusan hadlin. Qofku mar haddii uu yahay sarkaal badanaaba iskama hadlaan, laakiinse waxa uu inoo sheegay waxay aaminsan yihiin iyo weliba waxay damacsan yihiin iyo weliba waxa ay doonayaan oo qorshaha iyo baleenka ugu jirta liistada. Waxaas oo ciidamo ama maleeshiyaad oo loo diray tababar bilaash looguma dirin, adiga ayaa lagu diray, sababtoo ah 300 in ka badan oo maxaabiis Ayaad gacanta kaga haysaa iyo weliba 20 sarkaal. Maxaad u malaynaysaa haddaba in meesha riwaayad iyo in caano iyo in lagu baryayo? Haddii nimankaas ay mar hore qiran lahaayeen oo ay yidhaahdaan, "War waynu kala adkaanay, waynuna kala baxnaye, idinkuna dhulkiina ku ekaada, annaguna kayaga ayaanu ku ekaanana," runtii waxaa soo degdeg lahayd in isla markiiba maxaabiista hawsheeda la kala tuuro, xuduudahana la kala xidho. Laakiinse weli way soo hanjabayaan, ciidamo iyo awood dheeriya ayay isbidayaan, waxayna taagan yihiin, "Haddii aad soo dayn weydaan, annaga ayaa soo daynana." Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore mooshin kulul oo karkaraya ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe. Runtii waxay sheegeen xildhibaanadani in maalinka Arbacada ah ay keeni doonaan mooshinkaas. Shirku ama golaha baarlamaanku maalnimadii shalayta ahayd ayuu furtay, guddoomiye ku-xigeenka ayaana furay, welibana wuu ka raaligeliyey xildhibaanada, halka 22-kii xildhibaan ee liiska lagu daray blacklistigana aan kasoo qaybgaleen shirarkana iyagana uu ooda ka qaaday oo yiri, "Fasax baad u tihiin, sharci idinka xadidaya ama idin diidayana ma jiraan." Haddaba xildhibaanadani waxay isku raaceen maalinta Arbacada in si toosa loo keeno mooshinkaas. Waxaa jooga hadda guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga inuu qaban doono mooshinkaas, isla markaana la kala tuuri doono inta uu maqan yahay Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba xogteenna u dambeysa waa mid xasaasi ah, yaysan ku dhaafin, ila dhammayso. Waxaa soo baxday waraaqda halkan idinka muuqata, Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waraaqdan waa invitationa loo diray dadka. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa maalinta Arbacada ee soo socota urur siyaasadeed uu madax u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ay ku jiraan guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba qaybo ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Runtii waa wax aada iyo aada loola yaabo maanta inuu Xasan Sheekh Maxamuud isla isagii xisbi uu ku dhawaaqo, weliba maamul goboleedadiina uu jeebka u ku rito. Waa ninkii la doonayay doorasho xor iyo xalaala oo loo dhan yahay, aan wax musuq maasuqa iyo jeeb ku ridasho aan jirin. Ugu dambeynse la jiifiyana bannaan sida uu doono ayuu Xasan u dhaqman. Laakiin hal arrin ayaa ka hoos baxday. Weligaa haddii aad tallaabo aad qaadaysid, waa inaad siyaasad aad ku dartaa. Waxaa ka hoos baxday inuu sugo shirka Madasha Wadatashiga Qaran marka uu dhammaado kadib inuu ku dhawaaqo xisbigaas ayay ahayd, laakiinse maanta waa xisbi keliya ayaa maanta shiraya, sababtoo ah sirtii iyo xogtoodii waa lasii helay, kadibna bannaanka ayay u soo baxday. Saacadda laga bilaabo shirka lagu leeyahay dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, saacadda laga bilaabo aan idinla hadlayo, waxa uu yahay waa shir hal xisbi keliya ka dhexeeya oo ku midoobay, welibana ka shiraya. Macnaha maxaan idinku idhi? Waa hal xisbi ayaa shiraya. Sidii ay wax u waxeen lahaayeen shaxdii oo dhan ayay ku degayaan halkaas ama ay ku dejinayaan halkaas. Hadhowta natiijada ka soo baxda waa mid isla iyaga gudahoodu ay gaadheen ee ma aha mid danta shacabka Soomaaliyeed ay ugu jirto, sababtoo ah hal guruub keliya ayaa meesha isku ballansaday. Iyaga ayaa soo saaraya qodobada iyo weliba sida ay wax u doonayaan inay wax u dhacaan. Isku soo wada duuduub, hadalhayn fara badan ayaa dhalisay waraaqdan ka soo baxday ama habeennimadii xaalinta ahayd soo baxday, taas oo weliba si toosa loogu dhawaaqay in maalinimada Arbacada ah howlka weyn ee Sahal laga furi doono ama lagu dhawaaqi doono ururka ku qoran waraaqdaas. Haddaba waxaynu eegnaa halka ay ku biyo shubato. Kolley hadda xaaladda weynu u jeednaa ka jirta dalka, saansaan colaadeed ayaa muuqata iyo weliba in dib loo laaban doono. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.